2005-tii bay ahayd miyaa mise saddexdii?
2005-tii dabayaaqadeedii ayaan kusoo biiray Radio Hargeysa.
Mubaarigo, adaa ku haystee, saxaafaddu kuma koobnay, wax wal arrin fiilal badan baa fasakhay.
Aad iyo aad.
Kii ay ahayd in uu arday noqdaa macalina, kii ay ahayd in wax loo sheego la wacdiya isagii dadkii wacdinaya wadaada, kii ahayd war in la gaadhsiiya isagu warkii dadka gaadhsiinaya, kii ay ahayd inuu banaanka joogo siyaasadda la baraba isagii siyaasiya.
Waxay odhanaysaa: dad iyo tafaraariq iyo xumaan lagu talax tagiyo balaayow taagankii, tallaabada horumarkee dhiggaa lagu tiigsadiye, maxaad ka taqaan amniga tabaha lagu raadiyiyo siduu ku tanaadi karo? Yacnii sida dagaal loo ogaba waa taqaanaa, sida nabad loo dhisi karo ee loo adkeyn karo maxaad ka taqaanaa?
Halabuurada heesaha wadanigaa sameeya badanka markaan dhegeysanayo waxaan dareemaa in ay bulshadu la hadlaan, sidan yeela, xagan mara, cashuurta bixiya. Maxaa u diiday inay sameeyaan heese ka turjumaya inay la hadlaan kuwa midida daabkeeda haya, oo tusaale ahaan cashuurta ha cunin la leeyahay siyaasiga, oo dhakhtarka la leeyahay dadka ha dhiig miiran, ganacsadaha la leeyahay nooca bariiska dhacay keena? Sifooyinkaasay leeyihiin, saameyntaasay leeyihiin, dhibtaasay bulshada ku hayaan.
Hiliyahoobaa nafkuu huraysa, hadhka dharaartii ku raadinaysa, habeenkii jiifkaa kugu hadraysa, hadiyo jeer baa ku hadal haysa, hamiga caashaq adow horseeday, iga laabtaa hilow ku beeray.
Waa tahay, nabad daawadayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa mar kale iyo mid ka mid ah fadhiyadeennii aada uga barateen madasheena Gacal. Xalqadan waxaan la sheekaysan doonaa mid ka mid ah warfidiyeenka reer Somaliland oo warbaahinta kusoo jiray muddo ku siman laba toban leh, sidoo kalena leh hibada curinta hal abuurka, gaar ahaan hal abuurka maansada, oo heese aada loo jecel yahay oo isugu jira wadani iyo jacaylba maskaxdiisa ay kasoo maaxatay. Waa hal abuur warfidiyeen Mubaarak Cabdi Yuusuf. Kolley in badanoo idinka mid ah haddiiba aad Raadiyo Hargeysa ku xidhan tihiin, codkiisa waxaan filayaa inaad garan doontaan. Barnaamijyo sheegan oo idaacaddaasi ka baxa oo aan filayo haddii aanan khaldanayn uu ugu muuqdheeryahay barnaamijka fanka iyo suugaanta ayuu kasii daayaa Raadiyo Hargeysa, iyo dhammaanba shaqooyinka badan ee idaacaddu ay bulshada u qaabilsan tahayba waa nin isku kala bixiya oo ballaadhan. Mubaarak, aad baa ugu faraxsanahay kulankeenan, soo dhowow.
Subeer, aad baad mahadsan tahay adiga iyo asxaabta iyo guud ahaanba tiimku sida qaayaha iyo quruxda badan ee aad ii soo dhaweyseen, waan dhowahay.
Waa tahay Mubaaragow, waxaynu barnaamijka fadhigeenan u kala qaybin doonaa laba qaybood aynu kaga hadlayno dhinaca warbaahinta, waayahaagii warbaahineed markii aad kusoo biirtay Raadiyo Hargeysa iyo raadka ay kugu leedahay, iyo dabcan dhinaca hal abuurka, sugaantaadu curiso, sugaantaadu waxa ay shiishka saarto, curintaada waxa cariya. Amuurahaas ayay dadka sheekadeenan ku taxani ay ka faa'iideysan doonaan. Ugu horeyn, caalamka warbaahinta maxaa kugu shidaaliyey inaad ku biirto?
Niyow, wax walba kule waa iska xiise, xiise iyo hobby aan jeclaa shakhsiyan ayaa sabab u noqday, Ilaahay ka sokow, inaan ka mid noqdo warbaahinta Somaliland qaybo ka mid ah. Marka xiisahaasi ayaa ugu badnaa oo aan odhan kara Ilaahay ka sokow isagaa sabab u ahaa inaan yimaado. Dad badan oo bulshada ka midina kolley way garab qabteen oo waxbay tareen oo kaalin bay ka geysteen arrintaasi.
Waa tahay, markii ugu horreysay ma cid kalaa ku tiri niyo hibo warbaahineed baa kugu jirta, mise adunbaa iska dhex helay inaad halkaa ku soo baxayso?
Niyo waana horta marka hore xiisahaasi ugu jiro ayaa waxaa jira in abwaankeena weyne Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde, oo ah nin aada u firfircoon oo mar walba halabuurkiisa iyo wax soo saarkiisu badan yahay, ayaa Aan gacanyaro u ahaa oo markaa inta badan gelinka dambe oo dhan inta badan aan isku xidhnayn. Axmed intaa kolba waxbuu duubaa, tixbuu qabtaa, maxay kaloo qabtaa, waxbaanu qori jiray markaa.
Waa tahay.
Markaa markaan wuxuu qoro mararka qaar dee waqtigaa cajalad baa shaqayn jirtay, wax lagu duubi jiray. Dabeedna marka sheeko la sameynayo oo kale, sheekadu habkay u dhacaysa iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan dina cajalada ku duubaa. Hadhow marka dib looga dhageysanayo codkii dadka waa ka inaad aragtay mooyaane waxbaa iska yara bedela marka hadhow cajaladii dib loo shido.
Aad iyo aad.
Dabadeedna markaasuu Axmed dhowr jeer yidhi, war codkaagu malaa idaacaddaaba ku wanaagsanyay. Taa laftigeedu yididiilooyi bay igu sii xoojisay.
Waa tahay. Axmed Saleebaan Bidde la wada garanayo, dad badan oo sugaanta u dhuun daloolaana ay dhahdaanba markay riwaayadaha Soomaalida tahay isagaa u foolaada oo tirada ugu badan curiyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Heese badan oo la jecel yahayna leh. Aad baan u salaamaynaa abwaanka weyn. Bal Axmed Saleebaan Bidde waa isla soo bilowdeen haddaa adigoo yar. Axmed waxaan laga aqoon oo aad ka sheegi lahayd ma jirtaa?
Axmed Saleebaan Bidde waa nin horta aad u fara badan.
Waa tahay.
Waa nin aad u dabacsan oo soo dhaweyn badan. Waa nin shaqada aan ka caajisin, waa nin lacagta aan jeclayna shaqada jecel, waa nin dadkoo dhan ururiya. Weligeedna ma arag anugu, manay dhicin Axmed oo keligii meel socda in la arko. Axmed mar walba waa koox, mar walba group baa la socda. Adba malaa keligaa maad arag Axmed oo keligii socda, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar walba Axmed group baa la socda. Axmed waxyaabaha cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah in meel bay barnaamij tusaale ahaan uu qabanayaa, waqti lacag buu ka soo qaadayaa. Lacagta markaa isaga gacanta ku haya, cid kale ma oga. Hadhow baa gurigii soo fadhiisanaya, waa la isugu imanaya. Marka la isugu yimaado, kuwa aan barnaamijkanba ku jirinba oo aan shaqaba ku lahayn ayaa meesha fadhiya.
Waa tahay.
Wuu tirinayaa un isagu koomisaa leeyihi, deedna si siman un buu siinayaa un. Maalin baan xasuustaa islaan deris la ah oo u dhow ayaa garaabada iyo waxbay ka qaadan jirtay oo riyahay siin jirtay. Dadkii isagoo tirada wada ayay ku soo beegantayna moogti.
Waa tahay.
Iyana wuu ku daray oo intaaba garaabadii ururisa shaqada.
Ya salaam. Ya salaam.
Dee islaantii malyun walaalinaysa meesha kala baxday moogti.
Oo garaabiyo lacag isku darsatay.
Markaa Axmed waa ninkaa, waa ninaan lacagta cisayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin soo dhaweyn badan. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka hooseedaan leeyahay.
Aamiin, aamiin. Waxaan xasuustay sifadaa markaa tidhi hees ay Maandee qaado oo isagu leeyahay oo ay tiraahdo deeqi waa nin hura noqo oo midigtu nooshahay.
Ama waa nabdiga gelin nacasnima ku raacde.
Naqa laguma waaree. Cajiib. Waa nin gacan furan hadday noqoto lacagta iyo curinta iyo bulshada inuu wacyigeliyaba.
Aad iyo aad.
Eebe cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo Axmed Saleebaan Bidde Maxamed.
Aamiin.
Ha kusii soconno balgeedigaagii warbaahinta. 2005-tii bay ahayd miyaa mise saddexdii?
2005-tii dabayaaqadeedii ayaan kusoo biiray Radio Hargeysa. Dee markaa waqti aan sii fogeyn maka weeye.
Waaya, mana dhawee.
Waqti marka dhan laga eegana ma dhawo war.
Waa tahay.
Laakiin dadka maanta ka shaqeeya
Ahay.
dee kulle qaybaha yarar ma ku biiraya. Ya.
Anunbaa kaasii yar kolley bahda Radio Hargeysa malaha.
Marka nus qarni dad jooga la eegaya dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mubaarak, bal waxaan jeclaan lahaa waayaha warbaahintaad kusoo biirtay, gaar ahaan Radio Hargeysa. De warbaahintu mid traditional ahayd, imika wax walba waa isbedeleen. Cidda warka sheegaysa isbedeshay, qalabkaa isbedelay, sida loo tabinaya isbedelay. Inaad weriye noqoto malaha imika mobilun baa kaa xigay iyo Facebook iyo internet. Waayihii Radio Hargeysa xilligaad kusoo biirtay iyo dadkii joogay ee ku gacan qabtay, maxaad ka xusul lahayd iyo hibadoodii iyo sida ay jaadgooniga u ahaayeen?
Sidaad sheegtay Subeero, horta xilligu xilligan wuu kaga duwanaa marka qalabkan casrigaa la eegayo.
Waa tahay.
Radio Hargeysa waxay ahayd foolaadka warbaahinta Somaliland. Sababtuna waxay ahayd hormoodkii saxaafadda markaa la dhegeysanayay dee ama radiogii keliyaha bulshada Somaliland ay ku xidhnayd.
Xilligaasi telefishinadu bilow uun ayay ahaayeen, dadkuna ma wada haleelayn, mana wada awoodeyn inay daawadaan.
Waa tahay.
Haddayse dhacdana habeenkii ayuunbay dee ahaan jirtay. Laakiin Radio Hargeysa dee waqti walba waa la heliyey, dadku aad bay ugu xidhnaayeen, waa la jeclaa. Wariyaal aada u tayo badan oo sababayey in la dhagaysto, in lagu xidhnaado, in la xiiseeyo ayaa ka howlgeliyey. Shay walbana inta danayn iyo tacab la geliyo ayuu qiimihiisu noqdaa.
Aad iyo aad.
Waxaa danaynta ugu badan iyo qiimeynta ugu badan iyo xiiseynta ugu badan sharafteeda lahaa shaqaalihii ka shaqaynayay. Xukuumadda Somaliland may lahayn taa sharafteeda, iminkana ma laha. Wax kasta oo ku yimaadana xagga waxay ka yimaadaan dowladda dhexe. Cidi ma danayso, cidi dan kama gasho, cidi muraad kama gasho. Shaqaalahaas tacabkoodan bay ku dhisantay, way ku jirtaa, horena ugu jirtay, ilaa iyo intaan soo xidhaynana kulle ay ku jiraysaa baan qabaa, haddaan de Ilaahay nasri kale u furin. Markaa shaqaalahaasi wado shaqaale hormuud ahaa, haldoor ahaa ayaa kulley aan waqtigaa meesha ugu yimid. Maxamed Siciid Maxamed oo imika agaasima ku-xigeenka idaacadda Radio Hargeysa, xilligaas ahaa agaasimihii idaacadda, ahna waayeelka Radio Hargeysa iyo macalimiinta dee meesha dadka jooga wada macalinka ah ayaa xilligaa agaasima ka ahaa. Isagaa sabab uu ahaa inaan shaqaalaha ka mid noqdo, isagaa aniga i qoray, isoo dhaweeyey. Rag kaloo wariyaalo fara badanna kaalin bay ku lahaayeen oo uu ka mid yahay, Ilaahay caafimaad ha siiya, Cabdinuur Ileeye Cali, Mustafa Saacadaale, Xasan Maxamed Yuusuf, way badnaayeen. Axmed Cabdiraxmaan Xirse Heele iyo Yuusuf Maxamed Ismaaciil way badan yihiin. Laakiin Maxamed Siciid Maxamed ayaa markaa idaacadda madax ka ahaa, isagaa haystay, isagaa markaa ii ogolaaday ka hadalkeeda iyo ka mid noqoshadeeda. Dhammaantood ba aad baan u salaamaya, mahadnaan ugu hayaa.
Marka voice testiga sidaad ku martay idaacadda markii aad kusoo biirtay, mise judhiiba horaad ka gashay?
Neo voice test aan umaan marin.
Waa tahay.
Markii hore habkii aan kusoo galay wuxuu ahaa barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa ayaan usoo diyaarin jiray xubno barnaamijyadaasi gala, oo barnaamijka tusaale ahaan xanaanada xoolaha oo kale Yuusuf Maxamed Ismaaciil baa qaban jiray, markaa xubnaan usoo diyaarin jiray. Subax Wanaagsan oo kale oo ay wariyaal kala duwan qabtaan oo Axmed Cabdiraxmaan Hirse Hellaa ka mid ahaa, Abiib baa ka mid ahaa, dee way badnaayeen, Maxamed Xuseen Cali. Waxaan soo qori jiray xubno kala duwan barnaamijka nabadgelyada wadooyinka. Adigu barnaamijyada fara badan fara badan ayaan usoo la wadaagi jiray oon soo diyaarin jiray qoraalkooda. Marka waxaa dhacday markii ugu horreysay idaacadda ka hadla waxay ahayd in habeen Khamiisoo Jimca soo gelayo ayaa waxaa la diyaarinayay barnaamijka Subax Wanaagsan.
Waa tahay.
Barnaamijka Subax Wanaagsan subaxii ayuu idaacadda ka baxaa, balse waxaa la duubaa in habeennimadka ka horeysa ayaa la duubaa. Iminka istuudiyaha waad aragtay ee baahintu ay ka baxdo oo markaasi istuudiyaha Guduudo Carwo la odhan jiray, waxa uu ahaa istuudiyaha recordingka ee wax lagu qabto. Idaacadda baahinteeduna waxay ka bixi jirtay kan iminka recordingkan ku galno ayaa baahintu ay ka bixi jirtay, dabadeedna halkaasaa lagu qaban jiray. Habeennimadkii Allaha u naxariistay Ismaaciil Cali Ducaale ayaa barnaamijkaa u lahaa.
Waa tahay.
Dabeedna Ismaaciil wuu naga raagay, aduu aakhirkii Ismaaciil muu iman. Maxamed Siciid Maxamed ayuunbaa goor dambe igu yidhi, dee adigu waa maadgeli. Markaana qoraalkii iyo xubnihii o dhan baan wada hayaa, moogta isaga mid xogaas weeye waayi baan ku yidhi. Dabadeedna ninka lalaa Khadar Xuseen Siciid oo iminka ah madaxa shaqaalaha iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ayaa farsamo yaqaan Kiiga qabtay uu ahaa.
Waa tahay.
Markiiba kumaan hakan, barnaamijkii waan furay, waa xubnii baan akhriyay, dhegdhegla heesay, waan ka soo baxnay. Sidaaduu noogu soo galo wuu yaabay, maa dhamaysan bahaa, cajira dib nooga qaaday. Wuxuu soo xidhay xafiiskiisii, wuu dhegaystay. Laba jeer buu ku ceshaday, uu soo baxay. Wuxuu dee ismaan lahayn barnaamij saxa buu qaban doonaa, yacni dee oo test voice qofka wuu ku marmargadaa, wuu naxnaxaa, qofku inuu mikrofoonka dee microphone shock baa iska jira, waxyaabo badan in hanaankii xubnaha la isku xidhayay, heesta lagaga magaranaysaa looga dejinayay, xubinta loo soo gelayay, waxyaabihii oo dhan waa waxaan qornayn.
Waa tahay.
Dee arrimahaasoo dhan buu islahaa talo siday noqon.
Uu ku hafan.
Dabadeedna haa, wuxuu yidhi, ma website iyo Axmed ka soo shaqayn jirtay warbaahin hore caynka may barnaamijkan haddaba u baxaya, wuu baxaya aroorta, anaa ballanka kaa qaaday. Sidii buu ku baxay barnaamijkii. Subaxii baan isku nimid, markaa cidii maba garanaysaba qofkan subax wanaagsanta sheegay ma wariye cusub baa mise waa mid hore, qofkii idaacadda ku xidhnaa iyo wuxuunbaa odhanaya qofkan hore maad maqalun dee.
Waa tahay.
Laakiin si caadiga saamkaan ahoon ayuun baan ahaa. Dabadeedna subaxii buu guri, insha Allah xiriirintaad gelaysaa iyo barnaamijyada intii ka dambaysana halkii kamaan qabanba.
Haba ka qabanba. Ii waran markii ay idaacadda codkaa uu ka baxay, reerka maad soo shirin oo kaalaya dhegeysta, Mubaarak baa hadlaya?
In dadka kulle iska yar xishoodka badan baan ahoo.
Waa tahay.
Warkaasi iyaga mar dambe unbuu gaadhay kowdhi, laakiin maan odhan dadkuna da yar kala duwan yihiinoo haddana anagu 100 wax weligii dadka idhahda maarata caynkaa iyo caynkaa ya.
Dadka gacanta isqabta ma
Waa laygaga wanaagsan yahay insha Allah imkaan, laakiin isku dhiirigelin doonaa.
Ma xilligan haddaanad isla cararin idinkulama cararayso. Mubaarak, Aad baa mahadsan tahay.
Waay.
De waa xilli dahabiya oo Radio Hargeysa ay soo martay. De idaacadda aad baad ugu xubneed soomaa intii aanad kusoo biirinba?
100%.
Codeedkeedu jecleed ka bixi jiray?
Deniyo codod badan oo wanaagsanaa. Dadka aadka u codka fiican, codkii raadiyowga le aadka u wanaagsan waxaa ka mid ah in nin weyn iminkana jooga in la idhaha Maxamed Xasan Cali Weji. Maxamed Xasan Cali Weji waa nin aada u weyn oo cimriya, saxaafadan waqti badan kusoo jiray.
Aad iyo aad.
In codkiisa waa dareemaysaa inuu yahay cod wariye ku habboon. Rag kaloo aada u cod fiicanna way jiraan. Ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Yuusuf oo kale. In weliba ninka Xasan Maxamed Yuusuf warka TV-ga iyo radiowga dadka ugu fiican ayuu ka mid yahay, isagiiyo Khadar Maxamed Cakuule. Khadar Cakuule warka TV-ga iyo ka radiowga ku fiican yahay.
Maasha Allah.
Xuseen Cabdilaahi baa ka mid ah, Maxamed Xuseen Cali oo kale oo codkiisu dahabi yahay oo cod la yaab la leh oo wariyaasha cajiibka ahee yacni aynu odhan karno malaa number one baynu qaadan karnaa ayaa isna dee ka mida oo nin aada u yaab badana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ninka subax wanaagsan, subax kastoo laga maqan yahay isagu isagaa buuxin jiray.
Aad iyo aad.
Isagoo go' yar human soo geli jiray, igu soo dhaweeyin buran jiray, wax allah wuxuu haystana ma jirto, go' yar huwaye mooj wax ku hoos jira. Dabadeedna mikrofoonku musaa hor istaaga, inuu dee qoraal akhriyay maad moodaysa. Waa isku mid uun hadduu Maxamed Xuseen waraqadasitay haddaanu sidan barnaamij kastoo akhriyana waa ku mid ku wanaagsan uun.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maxamed Xuseen weliba dee salaasada oo aan baahinta xidhiirinta geli jiray ayuu isna warka ku qornaa mar. Wuxuu gaar leeyahay waa qof in dadka kale ay wax bartaan oo wax u sheego oo dhiirigeliyo oo u hagar baxo.
Aad iyo
Waa nin aada u jecel.
Aad iyo aad.
Qaar baa maybe khatar yara dareemo israada malaa ku jaamgarayno wax badan aan sheegin.
Aad iyo aad.
Laakiin macalinkaygu Maxamed Xuseen Cali waa nin ballaadhan, aad baa u salaamayaa barnaamijkan hadduu daawanayo.
Masha Allah.
Mubaarig Cabdi Yuusuf, aad baa u mahadsan tahay.
Ninka la idhaha Yuusuf Yare ayaa isna cod wariya leh, waan ilaabay, oo cod aad u wanaagsan leh. Nin isna cod dahabiye le baa jiro, Sakariya Cabdi Sulub la idhaa, oo berigii hore inaad dhegeysan jirtay mooyaane qolooyinkii daan meesha ugu yimid ka mid ahaa isaguna.
Waa tahay.
Ragun baad tirisay, hablihiiba maad sheeginay, hablaha ayaa iska xusuleed.
Wallaahi habluhu dee adigaan malaa weydiine.
Inaad ku dartay.
In hablaha Safiye Cali Yuusuf, in qof ka cod wanaagsan anigu horta intii aan joogay ma arag. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Xagga wartabinta iyo war gudbintana Safiye Cali Yuusuf unbaa akhriyi jirtay iyo Shaadiye Maxamed Roble.
Aad iyo aad.
Laakiin Safiye dee hadday iminka soo gasho oo warka aanay rehearsal ku soo samayn oo aanay soo akhriyin iyo haddii kaleba isku mid ayuunbay ahayd, sida Maxamed Xuseen oo kale iyo maarata Xasan iyo Xuseen iyo tabtaasoo kale unbay Safiye ahayd. Gabadh la yaab laba ahayd. Hablihii dambana gabadh baa jirta aad warka ugu fiican. Kowdhe, dad badan dee warka horta way akhriyaan.
Aad iyo aad.
Dad badan badan, hablo badan baa akhriya oo dhammaantood ba wada, laakiin isku mid maaha. Qofna waa qof warkaa number one ku ahoo dee cajiiba inuu war akhriya dee.
Aad iyo aad. Aad moodo in loo abuuray.
Dee qofna wuu buuxiyey. Raxme Cabdilaahi Meegaag ya waa Safiye Cali Yuusufta imika nool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Raxmina waa Safiye Cali Yuusufta imika nool.
Taasi markhaati baan ka ahay. Raxmana aad baa u salaameynaa, Safiyana Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Warbaahintii way isbedeshay, waqtigaa isbedelay, tiknolojiyadda speed waaliya ku socota, cidda wariyaha ah baa badatay, qalabkii baa isbedelay. Bal iga waran duruufta maanta ee warbaahinta Soomaalida ama Somaliland ay ku shaqeeyaan iyo bal dhaqanka warbaahinta ee etigiska saxaafadda looga baahan yahay iyo waayahaas kusoo biiraysay, isbeddelka intaa leega u dhexeeya, maxaad ku tilmaami lahayd?
Isbedel weyn baa horta u dhexeeya oo dee waktigaa isbedelaya. In dunidu wax walba way isbedelayaan. In imika ayay warbaahintu ka fududay oo xogta helisteedii baa imika sahlan, meel dhow baa laga helayaa.
Waa tahay.
Shalay lagama helayn, doraadna way ka sii darnay, tii ka sii horreysayna dee hadalkeeda badda. Markaa taasi iyadu way soo fududaanaysaa. In xaggan kale etigiska iyo saxaafadda waxaan u malaynayaa xaggaasi inay sii liidanayso oo ay meesha ka sii baxayso.
Waa tahay.
Marar baan is idhaahdaa, soomaad maqal iyadoo la leeyahay waxaanu nahay waddan aan la ictiraafin oo weli curdinahoo caynkanoo oo ma garanaysaayo, wax walbaad moodin ictiraafkuna la sugayo.
35 jir curdina.
Haa.
Waay.
Kowdhi, wax walba aan ictiraafkuna la sugayno, saxaafadeenna qayb baynu ictiraafka la sugaynaa baan isiri. Kowdhi, ereyga saxaafad sa'da iyo a'da hore ee ay ka bilaabanto ictiraafkeenu la sugaynaa, intii dambe laakiin waan haynaa ee xaafadda ahayd. Dee wataa maanta aan ku shaqayno xaafaddii. Soo sidaa maaha?
Oo saxafigii xaafaddu daacad u yahay.
Dee marka imika saxaafad la yidhaahdo, balse iyo a uunka ka go, maxaa soo hadhay?
Xaafad.
Dee xaafaddii waanu haynaa. Insha Allah marka la ictiraafiya sa'da iyo aada ayaynu leenahay bal xukuumadda noo buuxiya oo aanu ku dadaalna dee markaa.
Mashruuca
Iminka laakiin xaafaddaas ayaanu haysanaa, intaa kale dee waddan aan la ictiraafin baynu nahay malaa ayaan is idhaahdaa.
Aad iyo aad.
Waayo dee saxaafaddiinu qaabkay u samaysan tahay iyadaaba kuu sheegaysa inay ay ma garanaysa xaafad ku hadlayso, toos baabay kugu sheegaysa. Berigii websaytyadu soo baxeen ayaa waxaa lagu odhanayaa website-ka caynkaa Gabiley, Salaxley, Oodweyne, Balligubadle, Berbera, kan kale. Dabeedna website-ka cayn Berbera oo dekada u dooday arkaysa. Dee markaa maxaad ka rumaysan ya?
Waad iska sii garanaysaa.
Wayada shakiyaysaa deshe ya.
Waad iska sii garanaysaa ninkaas sheekadiisu see u dhacayso.
Qof isku hadlaya Qof isku hadlaya dee aaminkiisu waa adagi, soo maaha?
Aad iyo aad.
Oo qofka markaad de wax ku tirinayso sidaad u qaadato warkaa uga rumaysataa way yara adagtay. Markaa saxaafadda imika halkaas iminka maraysa, markaa dee waa xaafad imika, saxaafad maaha.
Maarigo adaa ku haystee, saxaafaddu kuma koobnay wax wal arrin, fiilal badan baa fasakhay.
Aad iyo aad.
Kii ay ahayd in uu arday noqdaa macalina, kii ay ahayd in wax loo sheego la wacdiya, isagii dadkii wacdinaya wadaada.
Kii ahayd war in la gaadhsiiya isagu warkii dadka gaadhsiinaya, kii ay ahayd inuu banaanka joogo siyaasadda la baraba isagii siyaasiya. Marka waa Halkii Ibraahim Gadhle dar allay ku socotaa.
Waa mashaakilaadka jira. Dar ale waa mashaakilaadka jiro.
Hay.
Dee nin aan waxba baran ayaa loola ayaa doonaya guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa inuu noqdo. Markaas haddaad la yaabtan lagu oran, maxaad kula yaabaysaa, ninkan han buu leeyahay. Saate haya, hadduu han leeyahay
Amba waa markoodiiba.
Han buu leeyahay ya.
Waa tahay. Dhinaca wax soo saarkaaga, dhinaca warbaahintan ku noqonayaaye, haddii baan ku idhaahdo barnaamijyadii iyo wareysiyadii aad qabatay xusuustaada waan ka wada tirtiraynaa, mid keliya la soo hadh, keed la soo hadhi lahayd?
Wallaahi horta iminka muddo laga joogo malaa wakti dheer horta waan qabtaa. Intaa waxaa jira qofka waryihii waxaanu ka gaboobin. Shayga aanu ka gaboobin waa waraysi. Tusaale ahaan maanta aday waraysanaya, Berrina haddii Ilaahay raalli ka noqdo nin baanu ballansan inaan waraysi ka duubo, ma garatay?
Aad.
Markaa waraysigu waa arrimaha aanu waryuhu weligii allihii ka gaboobin ee uu mar walba ku jira, waayo dee waa xog buu doonayaa, moogta?
Waa tahay.
Xogtiina warays la'aan ma helayo. In waxaa jirta warbaahinta dowladdu mashaakilaad badan oo yaalla oo jira. Waxaa jira in dawaadiga kulle adna ka shaqeeya. Qofku markuu warbaahinta dowladda ama radioga dowladda ama telefishinka dowladda wuxuu qabanayo, markaba wuxuu niyadda soo gelinayaa inaan horta xukuumadda ka hor iman, inuu idhaahdo uun halkaana Waxbay ka qabatay, alla mahadi ka gaadhay, caynkaana magaranaysa ku daraa.
qaybta yeestu shaqayso.
Aduu ku darna kumaad oranba, ma garanaysa, isagaa is soo faray. Adiga laftigaagu mooji adaan laguba taakeliy bacdan adoo waxqabadka xukuumaddana sadoo aragta adoo dhibaad arkaysa, mogti kowdhe. Waxaa dhacday xilliyo in warbaahinta dowladda madaxweynuhu yidhi ha madax bannaanaato xusbiyada dhan walba, in cid walba wax weydiiya. Dabeedna wasiirkii baa soo shiriyay agaasimeeyaashii. Walcaankaasu madaxweynihii yidhi maxaynu ka yeelnaa? Taa macnaheedu waxa weeyaan run sheegi baa la leeyahay, maxaynu ka yeelnaa iyadoo la leeyahay.
Runtii baa laga tashanaya.
Dabadeedna markaasaa dee rag badanoo waaweyn baaba ku dagaalamayba oo yidhi maxaa miyaynu waalanay? War adduunkan run lama miya? Dee madaxweynuhu wuu yidhi ereyga, laakiin miyay suurtagelaysaa? Ma suurtagelaysee ya. Iyadoo waswaas ku furan yahay ayaa dabeedna adigu wax la yara dhaqdhaqaajiyeyo, dee iyadoo laysku yaraa kalifayo, ma garanaysa? Ya, halkii maatana dib looga noqday.
Dambe waqti bay qaadanaysaa in laga shubaa, ma ogtahay? Waqti badan baa lagu soo shubayay inay dhankaa jiraan.
Waqti badan badan badan. Ha. Taasi markaa waxay keenaysaa, waa su-aashaadii baan daba socdaaye, in waxyaabaha la qabanayo aanay aada u xiiso badan, waayo wixii kalsoonidooda yar, wixii waxa yar in niyad samaantooda, wixii taxadir badan baa ku jira oo aan qasab ahayn. Taasina xiisihii bay qaadaysaa.
Waa tahay.
Habeen baan garanayaa gabadh reer Jabuuti aan wareysanayo fanaanada. Markaasay dee xaggaana waa ta la yar ammaano madaxweynaha, moogta? Xaggeennana waa ta la ammaanoon. Markaas Haa.
Ammaantaa kala culus laakiin.
Waxay markaa ammaan bay istiro, roobkuna maalmaha xoog buu dii jiray. Say tiri roobkiina waa kaa keenay oo intii baan rito ma ka jarnaa? Waa kaa roobkiina keensay, mee daaya madaxweynaha roobka watay, waaye iska daayo. Dee sidii bay ku baxday, moogtay ya.
Waa tahay, roobkiina isagaa lagu xiriiriyey.
Roobkana markaa isagaa keenaya ayaa, moogtay? Waxqabadadaa lagu dari karaa imika hadduu roobku aada u bato.
Aad iyo aad, kulwadayntu caqli ma leh. Barnaamij aan xusuustaada ka bixin, su-aashaydii horaan daba socdaay, ama waraysi aad qaaday, midhii sheeg.
Yow, in waraysi aan qaaday aan xusuustaada ka bixin wuxuu ahaa fanaanada Aamina Faarax waraysi aan la yeeshay Oo waqti aan sii durugsanayn ahaa oo si yaroo kadis aanu qabanay, oo habeenkaa intay meesha timid ay doonaysay in la wareysto oo alban qaraama markaa ay soo saartay ay doonaysay in wax laga weydiiyo aan ka qabtay. Kaasii baa ka mid ah.
Waa tahay. Markaa kaa muxuu gaar leeyahay? Dee fanaaniin badan baad wareysatay.
Wuxuu gaar u ahaa horta qaraamiga ayuu gaar u ahaa.
Aamina maxaa ku gaara? Waay. Haye.
Aamin waa gabadh aad u cod macaan oo hibo wanaagsan u leh xagga sawdka oo cod cajiiba leh. Waxyaabaha aan ku sii xiiseeyo waxaa ka mid ahaa qaabka ay u soo bandhigaysay, maxaan ku dhahdaye, doorashada muusiga ay kolba dooranaysay iyo maxaan ku dhahdaye yoolkeeda fanka, oo ay ii sheegtay yacni inay jeceshahay in muusiga marna ay kaban keliya ta ku qaado, in mar kaban iyo organ ay isku darto, in mar gitaar iyo organ iyo ay israaciso violin, marba adigu ay bal hadda ay ku baadhbaadho. Marka anigu horta inta kadis su-aashu waa igu yar kadise, inta qiyaastayda horta kaasaa ah.
Waa tahay. Su-aalaha kadiska kule waad ka garanaysaa, dee in badan baad wareysay qaadaysay. Helooyinka qaraamiga ee Aamina caan ugu tahay inay qaado oo dib usoo cusboonaysiiso, laxankeeda aad u jeceshahay markay qaadayso?
Dhammaantood horta si fiican bay u qaadaa. Beer Dilaacshe markay qaadayso ayaan si gaara u taaban lahaa, inkastoo dhammaantoodba aan ku bogaadinayo habka fiican ee u qaado.
Aad iyo aad. Aniguna laac baan aad u jecelahay markay qaadayso.
Beer Dilaacshe. In laac.
Aad iyo aad.
Ha, aad iyo aad. Laac waa cod adagna.
Aad aad, cid walba kama bixi karto. Aad baa umahadsan tahay Mubaarak Cabdi Yuusuf. Dhinaca warbaahinta waa ka baxaynaa. Sugaantaada iyo curinta maasada ayaynu gelaynaa. Wariyaashu badanka markay horeysanayaan ragga sugaanta curiya waxay ku bilaabaan maxaa kugu horreeyey? Su-aashaa waan u gambinaynaa inagu maanta.
Waay.
Maxaa kugu dambeeyey?
Waxaa iigu dambeeyey dhowaan waa tii madaxweynaha Somaliland magaalada Ceerigaaba tegey.
Waa tahay.
Arrimaha nabadda aada looga hadlayay. Nabadda dee in kaalin laga geysto waa waajib qaran, waana waajibna wada saaran.
Waa tahay.
Waayo nabadda innagaa ku nool, waana midaan wada baahannahay. Nabadda Ceerigaaba waa nabadda Hargeysa, nabadda Laascaanoodna waa nabadda Burco, waa nabadda Boorame. Marka dadku dhammaantoodba nabadda way wada baahan yihin iyo xasiloonida, isku xidhnaanshaha, wadajirka iyo wax wada qabsiga.
Waa tahay.
Marka arrinkaasi oo shakhsiyan aan lagu dareemayay inuu yahay wax muhiim ah in la nabadeeyo gobolada bariga Somaliland, welibana tacab badan la geliyo, in ayaa qayb ayaan tix nabadda ah markaa aan sameeyey. Marka Ceerigaaba uun kamay hadlayn, in bariga uun kamay hadlayn, laakiin arrimaha nabadeed dee intaa soo noqnoqda oo imikaba shaqaaqooyin baa mararka qaar laga soo sheegaa galbeedka, Saylac oo kale.
Aad iyo aad.
Dee intaa adduun waa dareen joog.
Aad aad.
Markaa maanso nabadda uun si guud uga hadlaysa ayay ahayd.
Si guud uga hadlaysa.
Tix noocaas bay ahayd.
Ma haysaa? Ma dareerin kartaa imika?
Aad iyo aad.
Sii daa.
Waxay odhanaysaa: dad iyo tafaraariq iyo xumaan lagu talax tagiyo balaayow taagankii, tallaabada horumarkee dhiggaa lagu tiigsadiye, maxaad ka taqaan amniga tabaha lagu raadiyiyo siduu ku tanaadi karo? Yacnii sida dagaal loo ogaba waa taqaanaay, sida nabad loo dhisi karo ee loo adkeyn karo maxaad ka taqaanaa? Waxaan taa kuugu daray, walow dabku taabta iyo turxaan nabar kugu yarayn, haddana taraq iyo batrool midkoodnama tuurtidoo taabkaad ku jaxaasatee, tudhaaliyo weer tala ah tixiya maansayga gunud. Bulshay towfiiqda iyo nabadda waa lagu tarmaa, halkay taallaa dunida dhammaan la ysugu tagaa, horumar la taaban karo tisqaadaa laga helaa, aqoon loo soo tuhmiyo waxbarashaa loo tirshaa, ganacsi tilmaaman iyo tijaaraa loo qabtaa, daryeel iyo taabudnaan, ladnaan iyo taxtaxaash, wanaag iyo raaxa togan in loo soo tacabiraa tashiga lagu wada haya. Tusaalaha guusha iyo hanaan lagu tooso oo la tiigsado weeye oo Kob lagu wada taamaya iftiin taankaaga baxa la tiigsado weeye oo la tooyado weeye oo ammaaniyo nolol waxtara, taageeriya lama huraan, tixgelin baa laga helaa. Haddii aan tacab la gelin, xumaatana loogu tudhin, la'aanteed lama tartamo. Aqoon iyo tababarku tacliin lama aadi karo. Tashuushiyo buuqla'aan hurdada taam looma lado. Waxiibsiga toonka dhexe tukaansiga looma baxo. Cibaado la taabiciyo salaadaha lama tukado. Lamaana u taagan qoys aroos farxad looma tumo. Ninkii tuludgeel dhaqdaa tamaam uma maali karo. Qodaalkuna tacabka feerta kaaraya uma fasho. Dhalintuna taam ciyaar garooma intay tagaan taageero ma kala heshee, miyaydaan taa ogeyn? Tamooti dhib iyo mushkilad si aan tafantoofo dhicin, fidmana lama toosiyo, balaayada looma tago. Lamana taataabto oo colaad waa lagu tirmaa oo waa lagu talax gabaa. Dagaal laga tacbiriyo tiraayiyo qoomamayn, tacluus iyo suudal daran, xanuuniyo tawse cudur. Tacluus baa laga dhaclaha, xadgudub iyo tacadiye meedaan miyaan taa laga fikirin? Markay tamaryara dhacdee tacsiya dhimashadu bataan, baroortiyo taahu baxo, bulshada taw jilicsanaya danyartaa lagu tuntaa. Tiih baa aadmiga ku dhaca, dadkii isku tiirsanaa tuhun baa kala dhex gala. Weliba tafaraaruq iyo tawfiiq iyo maqan la'aan, duruus ka tirmiyan qalbiga tabaalaa daba socdee, talada maydaan ku darin. In jinkaa tamar yeesho oo shacbiga taakeeya badi, sharkaa tarmo oo dabeed shaytaankaa tacab gashada, insiga kuwa taxadka xiga balaayada timin yaqaan. Intaasiyo tiro ka badan dheeraad iyo 10 jibaar, tamuux leeg iyo badweyn tamooti ayaa dhacdee, adoon ka tabaabushayn, timaado ka sii fikirin, dhibta u tafaxaydatay maxaa talo kuu qorshaa? Taashkii aayaha dambiya inay tahay udub dhexaad ta mudan iimaanka iyo ammaanka markay tahayna diinteennu tiraabtay oo nabaddu ay tahay tiriig tuntuun qaran iyo muhiim, weliba tahay lama huraan, hadalkama taagna ee dadkeennaan tababarnayn, xumaan ka tallaalmahayn, dagaal ka tanaasulayn, dulqaadna u toogahayn. Midhkaan ku tiraabaya waxay tahay waanaduna dadkaygow hadaltiriyo taambuugga qabyaaladeed, tiraabna xalibeeraysiyo durbaanbala lama tumo, haddii aan laga hortegin hadhow taag looma helo. Ninkii tabantaabayaa tigaantiga khayr ma dhigo, haddaanu yaa tawaab Ilaahay tuuginoo Raxmaan yaa tawba odhan, intuu wado waa u tacluus u taagan tun weyn, tagtada waa maga xumaan taariikhda gelaysa oo timaadana waa u hog. Adduunkan tabaadsadii ayaamahan tacajabkee dhankii tanfatoofka iyo dhammaadka u tukumayana siduu ku tanaadayay taroonba Alla yaqaan. Anana tala saaranoo tasbiixda wada rognaya. Rabow, rabow, rabow naba taama iyo ammaan noo taabagala tisqaad noqda noogu deeq.
Aamiin.
Rabow tabantaabiyo muslimka taageera sii, tagoogooda iyo qalbiga, tamartooda iyo caqliga, tawfiiqiyo wadajir geli, bulsho isku tiirsan oo istaakulisa ka yeel. Rabowna tallaabiyo qiyaamaha tawsta iyo tabaalaha naarta daran, taxadka cadaabta xiga, adaa turuq iyo awood laxaad iyo tamar u leh, adigu noo tooga qumi.
Aamiin.
Calanka tawxiidka liyo tiirarka diinteenna mudan, tafsiirka Qur-aanka iyo tacliinta mideeda mudan, if iyo aakhira waxtala ku toosi dhammaan bulshada.
Aamiin.
Dalkana tusmo khayr qabtiyo koob loo soo wada tartamo, barwaaqada ee bataal turaabka tushiisa oo macdantu ay tuulan tahay, batroolkuna yahay tamuux, adaa taa jiree rabow nimciyo togog nooga yeel, tiraabtana weersan iyo tuf iyo khayr nooga yeel, gacmaha kuu taagnaye ducada taam nooga yeel.
Aamiin. Yaa salaam. Waad ducaysay, waad hawaalo warantay, waad maryoolaydu inay nabadda ilaashato oo wax lagu yahay ayaad si weyn u qaadaa dhigtay. Aad baa u mahadsan tahay Mubaarak Cabdi Yuusuf. Daawadayaal, qeybta koowaad ee xalqadeennan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Qeybta labaad ayaad la socon doontaan wada sheekaysigana dhex maray aniga iyo Mubaarak Cabdi Yuusuf.
Waad mahadsan tahay Subeer, mahadsanid.